Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xulashada Dunida oo toddobaadkiiba laba jeer kala socotaan warbaahinta Horfadhi Media. Sida uu tilmaamay Master Owen Matthew, Soch waxa uu ahaa nin aqoon leh, luuqado badanna bartay. Christopher Andrew, taariikhyahan ka tirsanaa sirdoonka British ee MI5, ayaa yidhi waxa uu ahaa basaaskii ugu weynaa ee qarnigaas. Ian Fleming isaguna waxa uu qabaa fikrad taas la mid oo wuxuu yidhi Soch waxa uu ahaa basaaskii ugu weynaa ee taariikhda, wuxuuna ahaa sababta keentay guushii ay wadamadii isbaahaysigu ka soo hooyeen Jarmalka ee dagaalka labaad ee adduunka. Sidoo kale waxa uu ahaa basaaskii Midowgii Sofiyeet, isagoo markaa ku noolaa saddex wadan oo kale ah Jarmalka, China iyo Jabaan. Waxaana lagu sheegaa inuu yahay aasaasaha rasmiga ah ee cilmiga sirdoonka, iyadoo islamarkaana farsamooyinkiisii basaasnimo ilaa iyo iminka la adeegsado. Sidaas awgeed Soch waxa uu ku guulaystay inuu ka qariyo shaqadiisa qof walba. Xitaa markii lagu dhawaaqay warka, qofna man rumaysan karin inuu basaas yahay. Soch oo Jarmal ahaa waxa uu ku dhashay bishii Oktoobar 1895-tii Baku oo wakhtigaa Asarbajaan loo yaqaanay. Aabihiis oo ahaa mechanic engineer iyo hooyadiis oo markaa u dhalatay Ruushka, halkaas oo aabihii u shaqaynayay shirkad shidaal oo Eeshiya laga leeyahay. Soch waxa uu ahaa wiilkii sagaalaad ee qoyskiisa iyo kan ugu yaraa walaalihiis. Wax yar kadib markii dagaalkii labaad ee adduunku biloomay Oktoobar 1914-kii, Soch waxaa loo qoray ciidan Jarmal ah keliya 18 jirada ahaa oo loo diray guutada madhaafiicda goobta. Bishii Maarso 1916-kii ayaa si xun loo soo dhaawacay oo waxa uu ka jabay lugaha, taasoo ka dhigtay qof jiis ah ama laangare. Dhaawacyada kadib waxaa la guddoonsiiyey biladda Iron Cross. Wuxuu bilaabay barashada cilmiga dhaqaalaha ee jaamacadda Berlin, jaamacadda Kiel iyo jaamacadda Hamburg. Kadib markii uu ku biiray xisbiga shuuciga ah ee Jarmalka, wuxuuna u safray Moscow, halkaas oo uu ku noqday wakiilka sirdoonka ee tababarka ku jiray si uu u dhammaystiro shaqadiisii ka dhig lahayd mid ka mid ah ragga ugu halista badan uguna weyn ee basaasiinta taariikhda soo maray. Shaqadiisii ugu horreysay ee halista ahayd waxay ahayd markii loo diray Ingiriiska si uu usoo barto dhaqdhaqaaqa shaqaalaha Ingiriiska iyo xisbiga shuuciga ah ee Ingiriiska. Islamarkaana waqti yar kabacdii wuxuu u safray Berlin bishii Noofembar 1929-kii si uu u dhex galo xisbiga Naasiga ah. Soch waxa uu shaqo ka helay Gertrud Zeitung, wuxuuna u adeegsaday xirfadda suxufinimo inuu ku daboolo hawshiisa basaasnimo. Markii uu aaday Shiinaha isagoo basaas ah, dabcan baahintiisa ugu weyni waxay ahayd saxaafadda. Sidaas darteed Soch waxa markii dambe uu ku takhasusay cilmiga beeraha ee Shiinaha, waxa uuna qoray buug ku saabsan arrintaasi. Dabcan xiriirka uu la lahaa xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha way xoog badnaayeen, wuxuuna ku noqday Moscow mar kale si loogu meeleeyo hawsha ugu halista badan uguna muhiimsan noloshiisa. Sanadkii 1930-kii wuxuu u guuray magaalada Shanghai ee China, oo ahayd magaalo ay xukumayeen awoodaha gumaystaha oo ay ku buuqsanaayeen ajnabi aad u badan. Halkaas ayuu kula bilaabay Maxin Clausen iyo Osaki dhismaha shabakadda basaasnimo oo xilligaa ku howlanayd ururin warbixinno sir ah oo ku saabsan dagaalkii sokeeye ee Shiinaha iyo mawduucyo kale. Sanadkii 1933-dii waxaa looga yeeray Moscow, halkaasna waxaa lagu faray inuu aado Jabaan. Wuxuu soo gaadhay bishii Sebtembar Tokyo, waxayna ahayd fursad gebi ahaanba ka duwan Shanghai, halkaas oo ay ku yar yihiin ajaanib iyo dowlad shaki leh. Sidaas darteed basaasnimadu waxay u baahnayd wakhtigaas xirfad awood sare, oo waxaa looga digay inuu la xiriiro si qarsoodiya xisbiga shuuciga ah ee Jabaan ama safaaradda Soviet ee Tokyo. Dhowr bilood markuu joogay Soch waxa uu abuuray shabakad basaasnimo, wuxuuna sirdoonka Sofyetka ka dalbaday inay u joogteeyaan lacag dhan 3000 bishiiba, iyadoo wakhtigaas ahayd lacag badan. Laakiin Ruushku wuxuu garwaaqsaday in shabakadda Soch ay istaahisho lacagtaas. Wuxuu durba aasaasay shabakadiisii jaajuusnimo oo ahayd mid adag sanadkii 1938-dii, wuxuuna xiriirkiisu kala dhexeeyey milkiilaha militariga safaaradda Jarmalka ee Jabaan oo ahaa Eugen Ott, oo aad u aaminsanaa Soch, laakiin Soch oo uga faa'iidaystay inuu warbixinada Jarmalka ka helo ugu diro Ruushka. Haddaba shabakada Soch ee basaasnimo waxay ka koobnay Osaki Hotsam, waa wariye sare oo reer Jabaan ah oo ku sugan Shiinaha. Max Clausen waxa uu ahaan jiray nin ganacsade ah oo hodan ah oo Tokyo ka ahaa xagga dhoofinta iyo soo dejinta, si uu u daboolo waxqabadkiisa isagoo ka howlgala xiriiriyaha weyn ee xiriiriya Ruushka. Frank Fukelik oo ahaa suxufi caan ka ahaa wakaaladda wararka ee Havas ee Faransiiska, islamarkaana ah isha ugu sarreysa ee macluumaadka shabakadda ee ku saabsan isbedelada xiriirka caalamiga ah. Miyagi Yatuka oo ah farshaxaniiste u dhashay Okinawa ee dalka Jabaan, isagoo ka caawinayay Soch inuu dukumentiyada af Jabaaniiska u turjumo. Dhammaantood waxay ahaayeen shuuciyiin, mid walbaana lahaa ujeedooyin shakhsiyadeed ee basaasnimo. Yatoka oo ahaa farshaxaniistihii u shaqaynayay Soch ayaa furay shabakad kale oo basaasnimo oo ku tiirsan shabakadda Soch, waxaana ku jiray dhakhtar kaasoo ururinayay macluumaadka bukaanadiisa. Shabakadda Miyachi waxay ahayd mid wax ku ool ah oo waxay heshay xog ah dharka ciidanka militariga Jabaan loo xireeyay noocuu yahay, taasoo waxtar u leh go'aaminta haddii ciidan loo diro waqooyiga qabow ama koonfurta. Bishii May iyo Juun 1939-kii, meel u dhow magaalada Nomonhan ee ku taala sohdinta Prismatic iyo Mongolia, ciidamada Jabaan waxay bilaabeen weerar aad u yar. Soch iyo basaasiintiisuna waxay ku guuldaraysteen inay digniin hore u diraan Moscow. Laakiin markii dagaaladaasi yaryari bilowdeen, waxay shabakadaha Soch xoogga saartay inay warbixino ka hesho in weerarkaas uu yahay bilow dagaal hor leh soo socda ama inuu yahay xaalad deg deg ah oo kumeel gaar ah, isaga oo la shaqaynayay mid ka mid ah shaqaalihiisa cusbaa oo ahaa sarkaal ciidan oo la yidhaahdo Kushiro, kana tirsanaa ciidanka boqorka dalka Jabaan. Miyachi waxa uu ogaaday in Jabaan aysan u dirin tiro badan oo ciidan ah dagaaladaas, iyo tan ugu muhiimsan oo ah inaan wax xoojin ah loo dirin. Sidaas awgeed waxaa la soo gunaanaday inaysan tani ahayn bilow olole dagaal oo isku dabaridan. Markay ahayd Disembar 18-keedii 1940-kii, Hitler wuxuu saxeexay dariiqo lambar 21aad oo loo yaqiinay howlgalkii Barbarossa, qorshahaas oo ahaa in ciidanka Jarmalku ku soo duulaan xuduudaha Sofyetka. Bishii Abriil 1941-kii, Soch wuxuu siiyey Ruushka macluumaad qiimo leh oo ku saabsan howlgalka Barbarossa, wuxuuna u soo diray warbixinno ku saabsan habka diyaargarowga Jarmalka iyo guud ahaan shaxda howlgallada militari oo ay ku jiraan bartilmaameedka bambooyinka iyo tirada ciidanka ku lugta leh. 12-kii bishii May 1941-kii, Soch wuxuu kaloo uga digay in 150 guuto militari oo Jarmal ah lasoo dhoobay xadka. 3 maalmood kadib, Soch waxa uu xaqiijiyey in Juun 21-keedii ay noqon doonto taariikhda duulaanka lagu soo qaadayo Midowga Sofiyeeti. Laakiin Joseph Stalin wuxuu iska indhatiray waraaqaha Soch, maadaama ay aaminsan yihiin inuu sirdoon qarsoodi ah u yahay Ingiriiska, islamarkaana Ingiriiska ay raadinaysay inay dagaal ka dhex abuurto Midowga Sofiet iyo Jarmalka. Horaantii bishii Juun 1941-kii, danjiraha Jarmalku wuxuu kulan kula yeeshay Moscow safiirkii Sofyetka, wuxuuna uga digay in Hitler uu qorsheynayay inuu soo saaro amaro ah inuu ku duulayo Midowga Sofiet, oo markiiba looga shakiyey inuu qalalaase galay. Kadib markii Stalin lagu wargeliyey arrintan, waxa uu sheegay golaha dhexe ee Politburo in macluumaadka khaldani ay gaareen ilaa safiirada. Juun 21-keedii 1941-kii, sarkaal reer Jarmal ah ayaa u baxsaday ciidamada Sofyetka, isagoo u sheegay in ciidanka Jarmalku ay weerari doonaan waaberiga maalinta ku xigta. Taas waa hal maalin uun kadib taariikhdii ay cayimeen waraaqihii Soch. Bishii Juun 22-keedii 1941-kii, 150 guuto oo Jarmal ah ayaa soo galay xadka Sofyetka, iyadoo markaa Midowga Sofiyeeti galeen mid ka mid a qaladaadkii militari ee ugu xumaa abid, markii ay dhegaysan waayeen oo ay falanqeyn waayeen macluumaadkii sirdoonka. Helitaanka dhammaan sirdoonkaas badan ee ku saabsan howlgalka Barbarossa waxa uu ahaa mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa ee Soch, isagoo ahaa suxufi Jarmal ahaa, xaruntiisuna tahay Tokyo. Markuu Jarmalka ka soo tegey, wuxuu ku xidhay damaanadeedii iyo xiriirkii safaaradda Jarmalka. Joseph Stalin wuxuu la yaabay oo ka xishooday inuu dadka u sheego in Jarmalku ku soo duulay waddanka. Sidaas darteed Molotov ayaa la weydiistay inuu ka soo baxo raadiyaha oo dhaho: 4-tii subaxnimo ciidamada Jarmalku waxay weerareen dalkeena iyagoo aan wax shuruud ah ka dalban Midowga Sofiyeet, iyagoona wax caddayn dagaal ah haysan. Kiiskeenu waa cadaalad, cadowga waa la jebin doonaa, waana guulaysan doonaa. Waxaa jiray walaac laga qabay Moscow in Jabaan ay ku biiri doonto Naasiga Jarmalka ee weerarka ku soo qaaday Midowgii Sofiyeeti. Inkastoo guuldarooyin isdaba jooga ay ciidanka Sofiyetku ka soo gaaray Jarmalka, haddana Stalin wuxuu ku hayay qayb ka mid ah ciidamadiisa xadka ay la wadaagaan Jabaan, iyadoo laga cabsi qabo inay suurtagal tahay inuu weerar kaga yimaado dhanka Jabaan. 1941-kii, Soch iyo xubnaha kale ee la shaqaynayay waxay Moscow siiyeen macluumaad ah shacabka Jabaan ay isu diyaarinayaan inay dagaal ku qaadaan badda Basifik oo ay xoogga saaraan ciidamadooda ugu waaweyn ee gobolkaas, iyagoo rumaysnaa in reer Jarmalku ay ka adkaan doonaan ciidamada Sofyetka. 2 bilood ka hor weerarkii Jabaan ay ku qaadeen dekedda Harbor ee Maraykanka, iyadoo Socha tix raacaya arrinta, wuxuu sheegay Ruushka inaysan ka biqin in dagaal uga yimaado Jabaan, maadaama ay dagaalo kale ku mashquulsan yihiin. Wuxuuna yidhi: "Jabaanku waxay isu diyaarinayaan dagaal ka dhaca Basifiga, mana weerari doonaan bariga Sofiyet ee Ruushka." Dhammaan macluumaadkan oo laysku halayn karo ee shabakadda Socha soo gudbisay ayaa Midowga Sofiyeeti waxay horseeday damaanaad qaad ah in Jabaan aysan weerari doonin. Taariikhyahanada qaarkood waxay soo jeediyeen in tani ay tahay mid ka mid ah macluumaadkii ugu muhiimsanaa ee sirdoonka dagaalkii labaad ee adduunka iyo taariikhda caalamka, maxaa yeelay waxay u ogolaatay Sofiyetka inay ciidamadoodu ka leexiyaan xadka bariga ee Jabaan una leexiyaan xagga galbeedka, halkaasoo ciidanka Jarmalku ay ku sugnaayeen meel ku dhow Moscow. Wareejinta ciidamada marka lagu daro qabowga daran ee xilliga qaboobaha ah ayaa u horseeday in laga adkaado ciidamada Jarmalka, waxayna ciidamada Ruushku sii wadeen dabagalka ciidamada Jarmalka ilaa caasimadii saddexaad ee Jarmalka.
Taasoo soo afjartay dagaalkii labaad ee adduunka, halkaasna Hitler looga adkaaday. Dowladda Jabaan waxay ilaalisay dhexdhexaadnimadeedii Midooda Sofiyeeti ilaa bilihii ugu dambeeyey ee dagaalkii labaad ee adduunka. Markii Sorge la qabtay 21-kii Oktoobar 1941-kii, Jabaan iyo Midowgii Sofiyeeti kamay dhaxayn wax dagaal ah. Jabaan waxay u soo jeedisay safaaraddii Sofiyetka ee Tokyo in Sorge lagu bedelo maxbuus reer Jabaan ah, balse Moscow waxay ku soo jawaabeen hadal abaaldhac ku noqday Sorge, waxayna dhaheen ninka la yidhaahdo Richard Sorge annaga nagama tirsana. Saddex jeer ayay dowladda Jabaan u soo jeedisay safaaradda Sofiyetka codsiga ah bedelasho maxbuus, laakiin markasta Midooda Sofiyeeti way inkirayeen kuluglahaanshaha falal basaasnimo ee dalka Jabaan. Joseph Stalin oo ahaa hogaamiyaha Midooda Sofiyeeti wuxuu u muuqday keligii taliye, mana ogolayn in wax guul ah oo Midooda Sofiyeeti gaaro lala wadaago, isagoo markaa Joseph Stalin uu doonayay inuu taariikhda baal dahaba ka galo. Waxaana laga yaabaa in wadamo badan oo dunida maanta hogaamiyaashoodu sidaa u dhaqmaan keligii talisnimo. Waxaana laga yaabaa inuu Stalin uu rabay inuu qaarajiyo markhaati u joogay khaladkiisii weynaa ee dagaalkii labaad ee adduunka, markii uu iska dhaga tiray macluumaadkii Sorge u soo diray ee ku saabsanaa duulaankii Jarmalka ee Midowgii Sofiyeeti. Markay ahayd Noofembar 7-deedii 1944-tii ayaa lagu fuliyey Sorge xukunka, iyadoo gacmaha iyo cagaha laga xidhay, xarigga daldalaada qoortana loo geliyey. Erayadiisii ugu dambeeyeyna waxay ahaayeen: "Ciidanka koofi casta, xisbiga shuuciga ee dalka, xisbiga shuuciga ee Sofiyetka." Noofembar 5-teedii 1964-tii, 20 sano kadib dhimashadiisii, dowladda Sofietku waxay siisay Sorge ciwaanka halyeyga Midowda Sofiyetka.